Waxa uu arrimiyo hoggaamiye wanaagsan. Waxaynu leenahay Muuse Biixi Cabdi waa hoggaamiye wanaagsan. Hoggaamiye wanaagsan baynu wadnaa. Qaranka Somaliland iyo shacbiga Somaliland waxaannu leenahay hoggaamiye wanaagsan baa u dooran tihiin ee doorta. Kulmiya wuu guulaysan doonaa. Aniga caadigama saaraa.
Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee wasaaradda duulista iyo madaxtooyada xukuumaddii xilka ka degtay sanadkii 2017-ka ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo garwadeenka ka ahaa, waxa uu isbarbar taagay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilligii ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ee dalka ka dhacday 2017-kii. Kulan ay ku yeesheen magaalada Burco labada beelood ee ay kasoo kala jeedaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ka hor doorashadii madaxtinimada ee 2017-ka, waxay labada beelood ay isku afgarteen in kursiga Kulmiye lagu soo wareejiyo beesha siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi uu ka soo jeedo haddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada dalka.
Waxa weye waan akriyayaa, waa qodob layska fahmayo, laakiin waan akriyayaa si aan hadhowto muran u iman. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye beelaha Subeer Awal waxay ku wareejin doonaan marka uu murashaxa madaxweynuhu xilka madaxweyne qabta, insha Allahu, waxay ku wareejin doonaan beelaha Habar Jeclo. Waxaana ka wakiila oo lagu wareejinayaa, suuqa la dhigi maaye, salaadiinta iyo boqorada iyo guddiga guud ee beelaha Habar Jeclo ayaa ka wakiila Habar Jeclo markaa oo lagu soo wareejinaya. Intaa weeye intaa qoraal ahaan uga tegey, laakiin dee af Soomaaliga ku akriyo waxa waa halkaan idin weynu isbedelaynaa. Guddoomiyaha waa soo wareejinaysaa un bay ahayd, laakiin waxaa meesha ku cad cidda lagu wareejinayo oo ah salaadiinta iyo boqorada iyo guddida guud. Ya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Guushii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib, waxaa saluug weyn muujiyey siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi iyo kooxdii la jirtay. Siyaasigan ayaa ku andacoonayay inaan madaxweynuhu diyaar u ahayn inuu kursiga wareejiyo, walow ay jiraan rag badan oo ay beel ka soo wada jeedaan oo aan saluuga la qabin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intaanu xilkiisu 40 bixinba hadallo duurxul iyo waxsheegmo isugu jira ka hor jeediyey kulan ay isugu yimaadeen qoorweynta xisbiga Kulmiye oo uu goobjoog ka ahaa siyaasi Maxamuud Xaashi iyo siyaasiyiin kale oo magac ku dhex lahaa xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku caddeeyey in dad badani ay fartooda dhexda ka qaniini doonaan. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu shaki galay siyaasiyiin hanka lahaa in ay xilka ka qabtaan xukuumadda amase hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, waxaanay hoosta ka xariiqeen inay meesha ka baxday ballanqaadkii ahaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wareejinayo kursiga guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye.
Eexda haddii la micneeyo islama garanayno, musuqa islama garanayno, hufnaanta islama garanayno, dowladda waxaynu ka doonay islama garanayno. Waxaa qaranka waa dawladda reer qura markaa la geli karo iyo meelkeeda waanay sugaysaa birtu fartayda eedaya ku khasaaraya iska diyaar baan ahaa, laakiin waxaa dhimi doontaa raggiina mustaqbalka doonaya inay xisbiga iyo siyaasadda sii galaan. Waxaa laynu baahna inu helo war fartaada eed iimaa dooran inaad taa doonaysaa ku yeelo. Dee waa su-aal baahan inuu waxay la tahay wax badan buu u baahan yahay xisbigaada ku isla fahmo. Wax badan baa inaynaan ka xishoonay inaan isu qarin, waayo waxaan isu qarina waa lagu qarxaya.
Loolanka lagu raadinayo kursiga guddoomiyaha Kulmiye waxaa qayb ka noqday madax dhaqameed uu hormood u yahay Boqor Buurmadow. Intaa wixii ka dambeeyey, qaar ka mid ah taageerayaasha Kulmiye waxay bilaabeen shirar hoosaadiyo iyo guux ay dabada ka riixayeen siyaasiyiin Maxamuud Xaashi iyo kooxdiisu ay garwadeen ka yihiin. Waxay safarra ku gaala bixiyeen qaar ka mid ah dalalka Yurub ku yaala, iyaga oo uga warramayey halka ay sartu ka quruntay. Waxaanay uga warrameen taageerayaasha Kulmiye in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi diyaar u ahayn inuu kursiga guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye uu soo wareejiyo. Talooyin badan oo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi dal iyo dibadba ka helay kadib, waxa uu garwaaqsaday in uu u xog warramo shacbi weynaha reer Somaliland.
Waana arrinta ku kaliftay inuu qabto shir jaraa'id bishii sagaalaad 8-deedii 2020-ka. Shirkaas jaraa'id waxa uu ahaa mid dheer oo dhinacyo badan taabanaya, balse nuxurka shirkaas jaraa'id ayaa xambaarsanaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tashaday, diyaarna u ahayn inuu kursigaas wareejiyo. Daawadayaal, dib aan idiin yar xasuusiyo qaar ka mid ah ereyadii uu isticmaalay xilligaas.
Madaxweyne Muuse wuxuu ka tallaabsaday si badheedhana, si cadna uu buriyey xeerkii xisbiga, xeerkii iyo habdhaqankii xisbiga Kulmiye ee ku saabsanaa madaxweyne la doortay inuu banneeyo jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waa nin inala siman, waa se inoo oday inuu laba cad keligii isku qaato, la geeyo sararta inuu keligii maalin walba qaato. Xisbigu waa kii, xilkuna waa kii, xeerkuna waa kii shalay adiga ku xaqsiiyey. Sidoo kale Madaxweyne Muuse wuxuu si badheera uga baxay ballamihii iyo heshiisyadii siyaasadeed ee uu la galay waayeelka iyo waxgaradka taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Doorashadii ka hor, doorashadiisii ka hor, meel fagaara ilyartu isqabatay uu ku ballan qaaday inuu markuu hadduu jagada madaxweynaha ku guulaysto uu wareejin doono kursiga. Taana waa ka baxay. Haddii uu Madaxweyne Muuse u yaqaano xariifnimo iyo xiniyo caddaan been la sheego iyo ballamaha siyaasadeed oo laga baxo, waxaan leeyahay hogaamiyaasha wanaagsani waxay u yaqaanaan habdhaqankaas dhegxumo weyn iyo dhimasho siyaasadeed. Waxaan leeyahay halaad nin ku baratay ma xuma. Madaxweyne Muuse wuxuu si qaawan ula dagaalamay dowladdii dhistay ee uu garwadeenka ka ahaa saaxiibkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee aan aniguna ka mid ka ahay, isagoo aan 40 bixin lana gardaadin guushiisii, halkuuga mahad celin lahaa ku yidhi fartiinna ayaa dhexda ka qaniini doontaa. Taas uunbaa caddaatay. Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay isbaroorinta iyo ismacaashinta kaa muuqata ma noqon doonto midaad mahadiso mustaqbalka, balse aynu dhowro halka uu ku dhammaado awrkaa buubaalkeed hoggaankiisa haysaa.
Doorashadii kadib waxa ay axsaabta qaranku gucla orod u galeen sidii ay u hanti lahaayeen shir guddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Siyaasi Maxamuud Xaashi waxa uu dhinaca saaray axsaabta mucaaradka isbahaysatay, isaga oo ku qancinayay xildhibaanadii cusbaa ee ay isku fikirka ahaayeen in ay taageeraan isbeddelka cusub ee ay wadaan axsaabta mucaaradku. Markii doorashadii shir guddoonka cusub ee golaha wakiilada dhammaatay, waxaa la arkayay siyaasi Maxamuud Xaashi iyo kooxdiisa oo la dabaaldegaya guusha ay gaadheen axsaabta mucaaradka ee Somaliland. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Kulmiye ayaan marna ka hadal dhaqdhaqaaqa ay wadaan Maxamuud Xaashi iyo siyaasiyiinta ay isku fikirka yihiin, marka laga reebo afhayeenka xisbigaas oo dhowr jeer weeraray. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa wadahadal la furay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, kaasi oo si weyn loogu wada dheg taagayo natiijada kasoo bixi doonta. Shirarkan u bilaabmay labada dhinac ayaa dib loogu riixay shirweynihii xisbiga Wadani oo loo asteeyey in uu qabsoomo bishan soo socota bartamaheeda. Maxamuud Xaashi Cabdi oo naawilaya inuu noqdo guddoomiyaha Wadani ayaa dadka siyaasadda odorosaa tibaaxayaan in ay adag tahay inuu helo kursigaas. Sidoo kale dadka siyaasadda Somaliland falanqeeya ayaa tilmaamay jaaniska keliya ee uu Maxamuud Xaashi iyo kooxdiisu leeyihiin inay tahay inay dhisaan guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay isku deegaan ka soo wada jeedaan Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isna kulan uu la qaatay madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaankiisa waxa uu sheegay in guddoomiyaha xisbigu bannaanka u yaalo, taas beddelkeedana looga baahan yahay beeshu inay dhisto. Isku soo xooriyo, siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ahaa siyaasiyiintii aasaasay xisbiga Kulmiye, xisbigaasna ku jiray dhowr iyo 20kii sanne ee u dambeeyey ee xisbigaasi jiray, ayaa maanta gebi ahaantiiba laga saaray xisbiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.